Ayaa muxuu ahaydo islaamka Soomaalida way yaqaanaan, Islaam Faadumo Cismaan la dhaho, hooyad maashideeda ayuu wiilkaas wuxuu yidhahday, Muslim buu ahaa, wuxuu ku yidhaahday gabdhaha gabar Soomaaliyeed baa u baahanahay oo gabdhaha familkaaga uu ku yidhaahday. Gabdho badan baa sawiradeeda loo diray, anuu iga doorta, ma fahantay? Waa wiilkii oo ina Beerdoon guursan jiray waaye, cadaanka ah. Marka anaga kala tagnay kadib uu guursaday.
Ninkii miyaa caalimaha ta kale caalimaha ta kale kii guursaday?
Haa, ay mataanaha u dheli jidhay.
Haa, ninka Amerikaanka ah wey.
Haa, ninkaas waaye.
Waxaa la idinku sameeyey idinkoo gabdho Ciise Maxamuud keliya ah mase idinkoo Cumar iyo qolo kasta ah sawiradiin loo geeyey?
No, aniga dad ma u hadlaaya, aniga shaqsi ahaantaydan ka hadlay, laakiinse naago badan buu ninka guurguursaday, ina Beerdoon wuu guursaday.
Maya, waxaan ka wadaa sawirro gabdho badan oo Majeerteen loo geeyey, waxaa la yidhi gabadhiis kabta kala baxa.
Haa, gabadha arrinta kala bax anuu iga doortay marka.
Gabdhihiina way hoogeen marka, wallaahi bilaa talaa gabdhihii waxbaa ku dhacay. In saa la yidhaah ma ahayn, in waxaa la rabay midii uu rabo dooqiisa guursan kariyaa, laakiin in
Aniga mataqaanaa, maadaama uu hooyadii sidaas ku yiraahday, aniga geeri iyo nololba haddaa ilmahayga ana sidaas si leeg. Haa, laba ciyaala u kala dhalay, midna Cumar Maxamuud waaye, midna Amerikaan cadaana waaye.
Amerikaan caddaanna waa siisay.
Haa.
Ii wad sheekada, haye. Haye.
Marka abti macaan, Rabadaanta dhexdeedii baa horta kii Soomaali.
Fahan, kaamirada aqbal.
Haye.
Kaamirada shid.
Marka intaada bilaabin, Majeerteen iya ka tahay? Bal weydii horta.
Waaba naag Carab oo cade.
Iyo Majeerteen ka tahay?
Tal walaqdi waa fogaatay ilaa Ameerika ay geenaya Majeerteen.
Horniyo muud galbal Majeerteen ka
Gal gal mudgayo, gal gal mud ahaadin.
Waa fuusta wey horta, bal weydii Majeerteen ka tahay.
gal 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 niyo.
Waxaa Dambaysa Majeerteena isugu Majeerteena kama xigtide, ayada ka dhalatay way kuu sheegaysaa hadda degin in waxbarasho baa laga
Filter saarna soco.
Fiiri, filterka iska dhaaf, muudi bas saara, muudi si laguu fahmo qofkaa tahay.
Haye.
Daaqadda ma filter laga saaran karaa?
Haa, daar waa laga saari karaa.
Oo filterka waxaa saaran kartaa oo caadiya. Haa, okay waaye.
Warka iga dabagey, magacaaga saddex ii sheeg.
Abti waxaa la yidhaahaa Bureeqo Cabdi Jaamac baa la yidhahaa, Cabdidhagaf Jaamac.
Bureeqa Cabdidhagaf Jaamac ayaa ka tahay Majeerteen?
Ciise Maxamuud baa ahay.
Ciise yaa ka tahay oo kala qaanaa Ciise?
Muuse Ciisaa ka ahay, reer Shirwac.
Haana gabar reer Sharwacaa tahay. Gabar reer Sharwaca, maxaa kugu dhacay? Fahamsii.
Abti waxaa dhacday horta Rabadaanta dhexdeedii baa ninka Cumar Maxamuudkaaga cunugiyo waxbarta buu muxuu ahday haf iyo balow la yiri maalin hooyo maqan, ma fahantay, oo suuqa shaqo ku maqan.
Kow.
Marka waxaa dhacday cunuga hadduu kaxaystay, cunuga maxaa u kaxaysatay baa idhaahdayoo, wiilkayga aniga wuu ii weynaaday, waa kaxaysanayaa buu igu yiri.
Kow.
Marka abti macaan, sidii hadduu wiilka u kaxaystay, waxaan isiri cunugaaga muran ha gelin, waa ilmo yar baa isiraahda, waa iskaga aamusay.
Kow.
Waa la joogay adiga hadda muddo isbuuc ay kasoo wareegtay meelahaas ayaa waxaa dhacday haddana gabadhi ninkii cadaankaha u yimaaday.
Kow.
Hooyo guriga ka maqan. Wuxuu kaxaysan jiray maalinta Khamiistu kaxaysan jiray, may maalinta Arbacadu oo habeenkeedii buu kaxaysan jiray, wuxuu soo celin jiray Sabtiduu soo celin jiray.
Kow.
Habeenkii soo gelayso.
Kow.
Gabadhu waxay dhigan jirtay iskool oo muxuu ahayd oo laga barto luqadda Ingiliishka, tarabiyo, quraan, wax walba adiga maadi kasta laga barto bay dhigan jirtay gabadh yartaa oo $150 ah.
Haye, kow.
Muxuu ahayd hooyaday aan waxba haysanoo wiil ka xanuunsan yahay oo Hindiya wiil kansar ku dhacay walaalkaya oo ayada keligeeda la rafaadsan tahay, anigu agoon baa ahay, hooyo la rafaadsan tahay baa waxay dhiibi jidhay $50 ku dari jidhay, $100 ninku soo diri jiray.
Kow.
Sidiiba muxuu ahayd gabadhiyo iskoolkii waxbarashada meel fiican dhigato, macala quraan dhigato, wuxuu midhaa ka cararayaa intaas $100 uu gabadha yartaa ka dhiibaya, ma fahanta?
Kow.
Gabadha yartaa $100 uu ka dhiibaya buu wax walba uga dhimanaya. Marka gabadha yartahayd buu la cararay, wuu dharkeedii buu iyadii buu subaxii Sabtida u yimaaday, wuu qaatay. Habeenkii ay baxday, Jimcuhu baxay, Sabtidu soo gelayaa la wacay. Waxay hooyo tiraahday, "Haye Yaasiin, gabadhii aawe? Muxuu ahayd berri waxay leedahay iskool bay berri leedahay 6da ee gabadhii aawe?" Wuxuu yidhaahday kiisku iska waalay, ma soo celinayo gabadhayda, gabadhayda ma soo celinayo, ayeeya adiga tahay, xajkaaga ha soo dhaafin, saan waaye, ma dhiibayo gabadhayda, geeri baan ka xigaa inaan dhiibuu yidhi.
Kow.
Hooyaday saakaa u dambaysa iyadoo ooyeysa isoo wacday, gabadhii aan ku tiiriya tacab beelay bay tiraahda, iyadoo tabcaantay oo caruuro jareeroo naag jareeroo ninku qabay caruuraheeda la dhexgeeyey oo balanbalay oo hoogtay baa gabadhii la ii sheegayo tinta injir ka gashay.
Kow.
Baa la ii sheegaya bay tiraahda. Ninka Cumar Maxamuudkaana boonti wuxuu leeyahay dadka dhan Soomaalida dhan way noo jeedaa. Suuqa la yidhaahdo suuqa eelayda oo Garawe buu wuxuu ku leeyahay dukaamo. 0.5 wiilkiisa kuma sheegto 5 bilood iyo 6 bilood iyo sanad. Marka hooyo wiilka wax siinayso oo maalin hooyo ilaa waa dad dee waa qof ilaa xanuunsan oo kor iyo dhiikar qabto, dadkeeda ku rafaadsan waaye, ciyaalkeeda iyo dad kaloo aysan dhalinba koriso, toddoba ciyaal oo kaleeto ay hooyo korisaa iyo dad kaloo kasii badan ba hooyo ku hoos nool iyo aabaheeda hooyada waayeeleh iyo caruur ah aniga ila dhashay oo isku hooyo nahay baa hooyo ku xiriirto, intaba hooyaday bay ku xiriiraaneen. Marka isaguna 6dii bilood wiilka markii hooyo naftu ka dhacdo buu wuxuu soo diri jiray $100. Hadda inta kale 0.5 ma siin jirin, waa lixdii ama sanadkii bilood. Waa kan Cumar Maxamuudka kanaa ugu roonaayo $100 dhiibi jira, ma fahante?
Haye.
Anigana gabar agoona ahay.
Haye.
Aniguna gabar agoona adeer macaan ahay, ma fahantay? Walaalkay curadkeena wiil xanuunsan waaye. Adeeradeena anaga say noo jeclaayeen, markuu aabaheen maalintuu dhintay iridda nagama aysan soo marin ilaa abtina wasalaamu calaykum qofna dhahda xitaa ma jiro, ma fahantay?
Haye.
Aniga iyo koris baa iyo aaba dhashay baa isoo korsatay, ma fahantay?
Sheekada ninka Amerikaanka iga war.
Ninka Amerikaanka, anagoo ninka Cumar Maxamuudka kala tagnay ayaa muxuu ahaydo islaamka Soomaalida way yaqaanaan, Islaam Faadimo Cismaan la dhaho, hooyad maashideeda ayuu wiilkaas wuxuu yidhahday, Muslim buu ahaa, wuxuu ku yidhaahday gabdhaha gabar Soomaaliyeed baa u baahanahay oo gabdhaha familkaaga uu ku yidhaahday. Gabdho badan baa sawiradeeda loo diray, anuu iga doorta, ma fahantay? Waa wiilkii oo ina Beerdoon guursan jiray waaye, cadaanka ah. Marka anaga kala tagnay kadib uu guursaday.
Ninkii miyaa caalimaha ta kale caalimaha ta kale kii guursaday?
Haa, mataanaha u dheli jidhay.
Haa, ninka Amerikaanka ah wey.
Haa, ninkaas waaye.
Waxaa la idinku sameeyey idinkoo gabdho Ciise Maxamuud keliya ah mase idinkoo Cumar iyo qolo kasta sawiradii loo geeyey?
Noociis aniga dad ma u hadlaayay, aniga shaqsi ahaantaydan ka hadlay, laakiinse naago badan buu ninka guurguursaday, ina Beerda wuu guursaday.
Maya, waxaan ka wadaa sawirro gabdho badan oo Majeerteen loo geeyey, waxaa la yidhi gabadhiis kabta kala baxa.
Haa, gabadha arrinta kala bax anuu iga doortay marka.
Gabdhihiina way hoogeen marka, wallaahi bila talaa gabdhihii waxbaa ku dhacay. In saa la yidhaah ma ahayn, in waxaa la rabay midii uu rabo dooqiisa guursan kariyaa, laakiin in
Aniga mataqaanaa, maadaama uu hooyadii sidaas ku yiraahday, aniga geeri iyo nololba haddaa ilmahayga ana sidaas si leeg. Aniga hal kan Cumar Maxamuudka waa la yaqaanaa, meeshuu tegaa la yaqaanaa, dadkiisaa la yaqaanaa, laakiin waxaan ka baqayaa adeero macaano gabadheeda inuu habeen madow igala dhuuntaa ka baqayaa. Waa kaasaa.
Haye, kan Amerikaanka xaguu jooga hadda isaga?
Kaasaan ka baqayaa gabadha inuu igala dhuunto.
Kan Amerikaanka.
Haddaan Garawa aadi lahaa, haddaan Garawa aadi lahaa, haddaan maanta lacag haysan lahaa, Garawa intaa diyaarad u jarto labadaba caruurtayda kasoo kaxaysan lahaa. Wiilkana sawiradiisa haddaa kuusoo dira adeer, waa yaabas ah, harag baa moodaa, harag wuu dhammaaday uu.
Marka haddaan tikid kuu jarna ka war oo kuu dirna Garowe?
Haa, taasaa rabaa, ani wax kale ma rababa.
Ah, tikid oo lagu jaraa qasaba taas.
Daayiro, laakiin gabadha xaqa ma u sheegtid?
Ya.
Gabadha xoogaa xaqana u sheeg, hooyo ilmaheedii ka tagtay inay abiyaasha qaataan inay xaq u leeyihiin, saayada waa ka tagtee.
Maya, taas lama rabo. Fiiri, ninkan Amerikaanka maxaa u dhashay?
Gabar baa u dhalay.
Aawo gabadhi?
Gabadhi sooniga kuu sheegaya dhahaya gabadha inuu igala dhuntaa ka baqayaa, wuu kaxaystay. Oo jareer iyo naago jareera iyo balaayo uu qabuu dhexgeeyay oo hooyo saaka isoo wacday qaracana. Waxaan ku yidhi, hooyo, qol inaan tago diyaar muu tahay? Aniga lacag ma hayste, in tigir la ii aruuriya diyaar muu tahay? Wallaahi bilaahi tolaa, hooyaday lambarkeedaa ku siinaa, waa wacan ka dhaadaarta. Hooyo bay tiri, aniga dadkeedooda igu go-an, sinti ma haysto, wiil xanuunsana Hindiyu ii jiraa bay tiri.
Maqlay sheekadan, waa maqlay, meel kale ka maqlay, dhimada.
Ah, wiil xanuunsana Hindiyu ii jiraa bay tiraahday. Aniga Oo $400 habeenkii irbada lagaga qaado, subaxiina 500 lagaga qaado. Anigu sinti ma haysta tiri, anaaba sokoriya dhiig kar qabo, waxisiiya u baahi haysaa ay dhahdo. Hooyaday saas ay dhahdo, waa wixii ka dhacdeer lambarkeeda waa ku siin karaa.
Maya, waa maqla sheekada, uma baahna, uma baahna inay uma baahna. Marka hadda adi marka maxaa rabtaa inaad samayso? Ii sheeg bal, iiga sheekay, maxaa rabtaa inaad samayso?
Abti macaan, aniga wax kale ma rabo. Waxaa rabaa, muxuu ahaydoo, haddii aad awoodaanin in aniga meel aan ku shaqaysto, maadaama gabar agoon ahay, inaan muxuu ahaydo la ii furo, caruurtaydana tigir in la ii diro. Horta number one waxaa in caruurta la ii diro, tigir la ii jaro.
Annaga lacag saan ku simay, laakiin waxaan ku siin karnaa waan kuu aruuri karaa right now oon loo kala kacayn lacag ticket inaan kuu aruuriyaan awoodaa.
Haye abti, intaasba iga badan.
Ah, ood berita diyaaradda ku dhacdo, tigidkaaga iyo wixii aad cunto kusii dhiga lahayd saa ilmaha ay ku dawoobayso. Aniga waxaan fiirinayaa ilmaha iyo hooyanimadaada meesha Ka jirta.
Diyaar waa, abti.
Ninku waa ina berdan meeqa u dhashay ninka Amerikaanka?
Laba wiil, laba mataana, laba wiil oo mataana.
Ah, laba u dhashay waa waagaha. Hadda ma qabyaa, ma soo furiyo?
Mar horay kala tageen. Aniga markaa kala taginay isguursadeen, kadib way kala. Maya, maya, umalaynayaa way haystaa baa umalaynayaa.
Ah, iyada dee qabqablo waaye, iyada qabqablo weeye, meesha qabqable ka tahay.
Haa.
Waayahay, boolaan u dhigayaa Soomaaliyay. Aniga sheekadan qof kale aan ka maqlay, horaa la igu sheegay ninka Amerikaanka iyo gabadha dhibka Xamar u carartay iyo waxaas waa la ii sheegay. Gabar duruufku gabdho kale oo reer Xamarna waa ii sheegeen oo ii sheegay gabadha ay duruufkii ku nooshahay. Marka inaan tikid u jarno oo ilmaheeda aado, haddii ay sax tahay qosolka u taabta, haddii ay qalad tahayna ooyinta u taabta. Shacabkaa iskale go'aanka madabaysta. Haddaa qosolka u taabataan waa loo codaynaa. Ilaahay idinkii waxba idinka Ilaahay dadka hooye aabba Allah kaaga dhigo. Meesha tagtaba nabad ku tag, qalbigaaga farxadda Ilaaha ku beero, murugada ku haysta Allah kaa qaado. Hooyadaa iyo aabbahayba, aabbaha iyo hooyada iyo adiguba Allah idin irsaaqo. Hadduu aabbaha dhinta Allah u naxariisto. Idinka Ilaahay dadka waalid Allah kaaga dhigo, ilmahaagu ilmo baari Allah kaa dhigo. Waxaa la yidhi ilmuhu marna waa laysku caayaa, marna waa laysku cooriyaa. Waxay hadda joogaan mar lagugu caynayay, mar lagugu cooriyay. Allah hoggaansiiyo, dhaqaatiir iyo duuriyaal Allah kaaga dhigo. Idinka Ilaahay farxad mooye Ilaahay murugo kuma tusiyo. Hadda kadib imaashaha i timid, waxaa Ilaahay subxaana watacaala ku weydiinayaa inaad soo laabashadaada ha pa adigana waxaan kaa codsanayaa, profilkaaga ma fiicne eh, inaa hadda kadib dadaasho, xarigga Ilaahay aa qabsato. Qofka markuu xarigga Ilaahay haysto, ha muudaa ku jirtaa muud.
Ballan waayo abti macaan, ballan waaye.
Hadda xarigga
Waxaa.